Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka ka dhexeeya kolestaroolka oo jirkaaga ku bato iyo cudurrada ku dhaca wadnaha ee loo yaqaano heart disease, cuduradaasoo cuduro badan ah. Waxaa researchyo badan lagu xaqiijiyey in kolestaroolkaaga oo bato oo kuu keenayo ama uu kugu sababayo in aad wadnahaaga ka jirato, maadaama kolestaroolka uu sababo in xididadii ay dhuubtaan ama yaraadaan, sidoo kale xididadii inay adkaadaan, taasoo ku keenaysa inuu kugu dhaco dhiigkar, sidoo kale cudurada wadnaha ku dhaca oo kugu dhaco ama heart attack ama wadnaha in lagaaga soo boodo hal mar oo qofka xataa u geeriyooda ayuu sababi karaa kolestaroolkaaga oo bato. Laakiin kolestaroolka waa waxa u baahannahay, sababtoo ah cellskeena wuxuu ka sameysan yahay phospholipid wax la dhahayo, wuxuuna ka yimaadaa cholesterol oo waa u baahan yahay jirkaaga, unug kastoo ku yaalo wuxuu u baahan yahay cholesterol. Sidoo kale dheecaanada ama hormoonada inta badan waxay ka sameysan yihiin cholesterol, oo hadduu cholesterolkaaga yaraado waxaa dhacaya in dheecaanada qaar jirkaaga ay ku yaraadaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye cholesterolka in aad ku haysid meel dhexe oo normal ah, taas ayaa faa'iido ku ah. Haddii oo batana dhib uu keenayaa, haddii oo yaraadana dhib uu keenayaa. Marka waxaan maanta isla arki doonaa xiriirka ka dhexeeya kolestaroolkaaga oo batay iyo wadnaha iyo qaabka oo u keenayo in cudurada wadnaha ka dhaca ay kugu dhacaan. Sidaan ognahay, researchyadii ugu dambeeyay hadda la sameeyey waxaa la ogaaday in kolestaroolka, maadaama markii la cabirayo ama la fiirinayo laba shay laga fiiriyo, kuwaas oo ah LDL iyo HDL. HDL waa good cholesterol la dhahaa, waa ka wanaagsan, sababtoo ah wuxuu kasoo qaadaa jirkaaga ama xididadaada ayuu kasoo celiyaa kolestaroolka, wuxuuna keenaa beerka si loo burburiyo ama jirka looga saaro ama loo bedelo. Sidoo kale LDL-ka waa xun yahay waxaa loo dhahay waxaa waaye beerkaaga ayuu kasoo qaadaa, wuxuuna geeyaa wax loo yaqaano xididadaada, taas oo haddii LDL-kaaga uu bato waxyaabihii uu qaadaya kolestaroolka uu geynayo xididadaada ay keenayso in xididadaadii ay yaraadaan ama dhuubtaan ama adkaadaan ama kolestarool oo ku sameysmo. Weliba waxaa la ogaaday qeyb ka mid ah kolestaroolka ee loo yaqaano lipoprotein A oo low, oo ka mid ah LDL-ka kasii mid ah oo loo yaqaano lipoprotein A, taas ayaa waxaa la ogaaday inay ayada tahay ta ugu daran oo keenayso in xididkaagii oo dhibaatay ku dhacdo. Saddex qaab ayay ugu keentaa in xididadaada aad ka jirato oo hadhowna aada noqoto qof wadnaha ka jiran. Saddexda waxaa waaye, horta kow, waxay bukisaa ama ay jiro ku ridaa xididka oo atherogenic waaye, xididkaaga ayay inuu jirado ayay ka shaqeysaa haddii ay ku badato xididadaada. Sidoo kale waxay sababtaa inflammation ama caabuq inuu kaaga dhaco xididadaada, oo intaba u fiicneen in xididadaada caabuq uu ku dhaco, waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale waxay LD lipoprotein A-gan wuxuu keenayaa in xididkaagi oo ma aragtay oo ku sameysmo xinjirow ama clotting factor camal ay u shaqeysaa, xinjirow inuu ku sameysmo. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay ku dhajiso kolestaroolkii derbiga oo xididkaaga ee dhiigga oo mari lahaa. Taasaa marka waxay sababaysaa in xididkaagii oo dhuubto. Xididkaaga hadduu dhuubto waxaa dhacayo in maaragtay stenosis wax la dhaho uu ku dhaco xididkaaga uu yaraado, taasoo keenayso in dhiigkarkaaga aan aada u bato, sidoo kale wadne xanuun uu kugu dhaco, sidoo kale xididkii inuu adkaado oo atherosclerosis uu kugu dhaco. Waxaasoo dhan markii LDL-kaaga ay ku badato xididka waxay sababaysaa waxyaabaha ku dhaca ama cudurada ku dhaca wadnaha, sida inuu heart failure kugu dhaco oo wadnahaaga si rab loo shaqey waayo, inuu heart attack kugu dhaco oo ah in kugu soo boodo wadne xanuun hal mar, sidoo kale in dhiigkarkaagii oo noqdo mid aada u daran ayaa keeni karto. Sidoo kale xatan marka in aad iska yareyso kolestaroolka faraha badan. Meelaha oo kaaga imaanaya aadan filayn waxaa ka mid ah inaad aada u badsatid waxyaabaha macmacaanka ah, kuwaas oo ku jiro fatka loo yaqaano trans fat ama dufanka trans fatka loo yaqaano, sida inaad cunto maaragtay doolshada, keega, waxyaabaha kala duwan, magacyo kale u kala bixi, donut dheh, cunooyinka macmacaanka ah ee lagu sameeyo meelaha foornooyinka ah ee macmacaanka ah, doolshooyinka ah, waxaa ku jiro trans fat iyo macmacaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in kolestaroolkaagii xuma oo jir ku bato. Sidoo kale inaa adiga aada u jeceshahay waxyaabaha sokorta faraha badan leh, inaa aada u cunto xalwada, shaaha sokor ku badsato iyo waxa lamidka ah, waxay ku keeni karaan in kolestaroolkaagii oo bato.
Sidaa darteed waxaa wanaagsan ayagan inaad iska yareyso. Sidoo kale in aad alamiito sameyso waxay kor u qaadaysaa HDL kaaga, waxayna yareyneysaa LDL kaaga. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu cunto wanaagsan oo cuno, alamiitana uu sameeyo. Taas ayaa cholesterolkiisa ka yareynaysa jirkiisa. Haddii intaas uu sameey waayo, cholesterolkaagiina uu xadkii loogu talagalay uu ka bato, weliba lipoprotein A-gan oo aada u bato, waxay kugu sababaysaa in ay kugu dhacaan cudurada wadnaha ku dhaco. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka taxadiri doonto, insha Allahu tacaala. Kana aan sidoo kale macluumaadkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan way anfacayaan, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.